Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabteeda meel adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa insha Allah raali naqda codka inuu duubmayo umaleynaya, laakiin cod dhan ma ii duubmeynin. Marka insha Allah maanta waxaa rabaa inaa sameeyo insha Allah martiqaad oo aanu oo martiqaado walaalahayga dhammaan team Enjoya dhammaantood haddii Ilaa yiraahdo. Marka insha Allah waxaa rabaa inaan jikada aa galno, habeeno casho yaroo qurux badan, kaale iska arag ee haddii Ilaa yiraahdo. Marka ii soo dhawaada dhammaantiina, aad iyo aad aan u mahadsantihiin sida quruxda badan oo aa igula socotiin insha Allah. Sida u diyaarineyno iyo saa u karineyno insha Allah aa idinla wadaagi doona. Waxaa ka jeclaatid comment hoos igu soo qor saa idinkugu soo geliyo haddii Ilaa yiraahdo. Insha Allah waa inoo bilaabanaysaa.
Soo dhawaada asxaabe, inta waxaa noogu jiro suqaar, hilib suqaar ah waaye oo la jarjaray oo kala arag la dalaacay, kadibna maraq aa laga rabaa insha Allah. Suqaarkeeni maasha Allah saasuu noogu soo baxay. Waxaa noo dhiman baradho baradho iyo kaaliska arag. Inta waxaa ku jiro hilib shishiidka ahaay oo basta lasaanyada aan ka sameyneyna insha Allah. Basta lasagna maxaa la hilibkaneeti waa sida maraqa oo dega, suugada dega maaragtay, dega makasina suugada, suugadaas waaye insha Allah. Inta waxaa ku jiro ay oo xawaajaad ah ya insha Allah, kan tuun iyo kabsar caleen, bisbaas isku tuman, maraq digaag, wax yar oo food color ah, cusbo, wixii adiga xawaaji oo guriga ku yaalo insha Allah ku darso. Chickenka laga sameyn rabaa maasha Allah. Inta waxaa noo sameyneyso Sagal Cadeey, waxay sameyneysaa alaabtii oo maxaa la fruitka ahayd ay sameyneysaa, alaabtii fruitka ahayd. Kaale iska arag, fruitka iyada noo qaabilsan maasha Allah. Gacmo isdhaafaa gacal ku jira moo waa kay maasha Allah. Fruit kala kacsan ay kasoo saari rabtaa meeshaan ku dhahay. Waxaa waaye cambo, babaay iyo qaro yaa haddii Ilaah yiraahdo. Intaas aa fruitka rabnaa, wax badan ma rabne insha Allah. Meeshaan waxaa ku diyaarsan waa muufa kukuse, kaale iska arag aa ku dhahay. Saxankeeda lasoo saaray maasha Allah. Waxaa kusoo taataagsatay gabadheeda Naadiya, Naadiya weyney aa kusoo taataagsatay maasha Allah aan ku dhahay. Inta waxaa lagu diyaarinayaa basta lasaanyada waaye. Basta lasaanyada ko biyo ku karkari maasha Allah, kadibna kaal aragay kusoo baxay wax yar sida baastadii oo kale ufsi. Inta saliidan waxaa ka rabaa in lagu sameeyo, waxa waaye saliid ma aha, subag waaye. Subagana waa kana. Waxaa laga sameynaa insha Allah basta lasaanyada kan kor loogu daray aa ku sameynoonaa insha Allah. Bur, xoogaa bur ah haddii la yiraahdo, bur iyo subagi waaye. Baastada markii la sameynayo wuxuu rabiyaa wax oo like oo maxaa la dhahaye, waxa idinku tilmaamo ma sheegi kariye insha Allah. Laakiinse marka baastada la sameynayo aa loogu talagalay in oo afaaraha leeti dhiiqa looga dhigo oo marba kis lagu shubo, marba kis lagu shubo. Idinka arkeysiinba waa bur yar, bur oo macnaha saas u badnayn waaye. Kadibna caana lagu shubaa, kadibna maasha Allah afaara kala kacsanaa soo baxaya ku dhahay. Caano booro, caano niido, wixii guriga ku yaalo ayaa u qasan kartaa, aa ku darsan kartaa maasha Allah. Xoogaa haduu yaalana wuu kagaa. Saana loo sameynayaa. Waxaa loogu talagalay afaarahan baastada lasaanyada in lagu sameeyo insha Allah. Markii saan aad yeeshid, caraf caraftoo yar, tuun, macnaha filfil filfil filfil, kan cusbo waaye, cusbaa lagu shubay, cusbo xoogaa ku darso insha Allah.
Kadibna filfil aan ku daraa. Maasha Allah ay kusoo bixiyaa ku dhahay afaaraha dhanaan dhanaanka liska arag. Filfil madow soo tuma xoogaa, kadibna waa kugu kala kiciyaan ku dhahay. Maasha Allah, xoogaa haddii soo badbado way kegayaan insha Allah, iyo kaa kegin. Waa kana filfil iyo tuun, filfil iyo tuun waay kan ku darso, kaali iska araga ku dhahay. Maasha Allah, isku socotaa le. Waxaan oo dhan waxaan iigu soo gelinayaa kuli waxa waaye saadhoo oo u aragtiin oo wax uga dalbatiin oo hal hal loo sameeyo. Laakiin marka aniga sida u sameeyey aa soo saaro macsariyada ama cashada ama khadada, laakiin inagana wax kasoo dalbada, waxaana rabnaa kan saa u sameysay, kan soo sameysay dhaha insha Allah. Soo hadhowti oo maxaa waaye cusbaa xoogaa yar ku daraya si hadhowti aa usoo sameeyo. And then maasha Allah, kaal iska araga ku dhahay. Waa ka insha Allah haddii sameyskii la bilaabay, waa ka baastadii hoos loo dhigay, kadibna suugadii la kor saaroyaa saa arkoosi. Maasha Allah, faarihii kale oo hadda lasoo sameynaya dhac lagu siinaa. Waa kana. Ujeediina macaana ku dhahay, caraf kaale iska arag. Cheese-ka oo la hoolayo insha Allah. Cheese-kaneyto waxaa kasoo gatay oo Takiim waxaa kasoo gatay hadaa Malaysia joogtid. Cheese-ka la hoolayo wuu kugu fiican yahay. Marka marba mar hadaa baasto hoos dhigtay, suugada dhigtay oo ku shubtay faarahan kale cadaanka ah, maley sida ku dhahay, sida maxaa la dhahay, cheese lasoo karkariyey magacuu leeyahay yaakhayo. Insha Allah markaa kaligiis idin soo sameynaya, idin sheeg sheega, idin kala dhigdhigaa ya. Hadda maskaxda ma fadhido, ma fahante? Haddana afaaraha maantana iskorkorsaar le adi, maantana iskorkorsaar, soo buux ilaa uu saxanka buuxsamo. Inta dabool waa lagu jiraa, inta dabool, inta dabool ya. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, weli maalmihii ciidaha leno anaga ilaa ciid 10 bir waa iska soconaa le, asxaabta iska badan, fahanteen? Mar marka si dambe burka wuu ka adkaanayaa insha Allah. Burkan biyo biyo ka dhigo, mar marka si dambe wuu ka adkaanaa insha Allah. Sii sameyso le adi, xoogaa biyo le ku darso isagoo oo macnaha oo kaaga adkaanin, biyo le ku dar. Marka asxaabe, ilaa uu kasoo buuxsamayo saana kusoo wad. Hadda waxaa sameyneynaa cheese-kii aa lagu hoolaa. Waa kay cheese-ka idin sheegaya insha Allah. Waxaad ka heli kartiin Takiim. Waa kana gabadheeda noo sameynayso Naadiya, Ilaahay gacanteeda u dhaafay oo ku maasha Allah ku taatagsatay baastada. Cheese-kii lagu hooloyaa maasha Allah, foornada gelineynaa. Waa kay markaa foornada laga soo bixiyo, kor iyo hoos 200 iyo waxaa loo daaray dabka iyo 250. Maasha Allah, waa jareynaa, kaaliska arag ku dhahay. Saas quruxda badan ee kusoo baxday maasha Allah. Inay saas ahaataa la rabaa oo macnaha zaaid adeeg aysan u noqonin, ma fahanteen? Insha Allah ku dhahay baastada xoogaa biyo iskaga saar, iska karkari, soo hadhowti ma jarmaayo markii oo dabkana wax badan uu kaa qaadanaa in uu macnaha oo karkarisid, ma fahanteen? Maasha Allah, Naadiya noo jarooso. Marka waxa waaye asxaabta waa la badan yahay, waa la iskaalmeysanayaa, ma fahanteen? Yaa qof boqodiisa ka haya howsha maasha Allah. Macriiftaada badane maqash maalina ma waahayse. Marka macriifada maasha Allah iyo waxa waaye qofka ceeshka aa wadaagtiin marnaba meel aa ku kala go'diin ma jiro. Marka hadda afaaraheyni kala sameysanaynaa, sambuusa la sameynayaa. Sambuuska marka dhulka aad dejisid, ku dar liinta iyo maraq digaaga haddii Ilaah yiraahdo, macaan oo kusoo baxa iyo Iyo sidoo kale kan maxaa la dhahaye, karoodka, karootada iyo liinta, maaragtay, waxyaalahaas dhulka oogu dar marka dhulka uu yaalo. Maasha Allah, sambuus kaali arag eh aa kusoo baxaayo haddii ilaa yiraahdo. Haddana waa ku shushubeynaa, waa dudubeynaa. Saa ujeedin, waa kana sambuuska. Teeda kale maro nadiif eh u dhigo dhulka ama darbiga meesha ku sameynoosid, wuu dhuuqa, maaragta, saliida wuu ka dhuuqmaa, ma fahanti? So qurux badan oo kuugu soo baxaa fooliyadana insha Allah. Adeeg ka dhig, adeeg ka dhig fooliyada. Sidoo kale meesha waxaa lagu sameynayaa bur kaliyo maay, ma fahanti? Waxaa lagu sameynayaa burkana sidoo kale insha Allah hal beri ayaa idiin soo gelinaa si qurux badan. Asigana halaa kaawaanina si fiican u fidfidi, macnaha u fidi maxaa waaye, uu si fiican u cajin haddii laa yiraahdo. Kaala arago kuugu soo baxaa si u fuursan yahay, waa ujeediin, si uu macnaha si dhan usoo khatar uu u yahay. Marka maasha Allah, saasuu kuugu soo baxaa quruxda badan, waa ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Asigana maro u dhigo haddii laa yiraahdo, si macnaha ugu dhuuqmo saliidoo dhan. Bur mandaasi waa afaarahaneeti, si qurux badan oo kuugu soo baxaa insha Allah. Sidoo kale bur kuuskuus aan sameyneynaa ama bur malab oo sokor la mariyey, maasha Allah. Waxaa ku taataagsatay Amiira Umahani, maasha Allah. Inta kaa salaamaa gabadhii cadeed. Inta marina waxaa ku sameyneysaa bajiyo kaale iska arag eh aa kasoo laga soo tuuray, bajiyo aad u macaan badanoo kal iyo laabay ku taataagsatay gabadheeda Maryan, maasha Allah. Waa la iskaalmaystay, howsha waa lagu goobtay aa ku dhahay. Ilaahay kheyr dhammaantooda ha wada siiyo gabadheeda Naadiya, Maryan, sidoo kale laba Amiira, Amiira, amiiradeena iyo Amiira iyo Sagal Cadeey, maasha Allah. Waa lagu faryareystay alaabtan. Intana dooro ama chicken aa kor loo qaaday aan ku dhahay. Maryan Cadeey aa ku faryareysatay chickenka hadaay alaabtiisa dhan la qasaayo waaye. Foornada la gelinaa, waa lagu hilmaamaa aan ku dhahay, foornada waa lagu hilmaamaa, ma fahanteen? Si hadhooti si macaan badan ugu soo baxdo oo kal iyo laab haddii laa yiraahdo. Maasha Allah, afaarihii hadaay dhan aa la khasay, aa la marmariyey, xataa waxaa la mariyey food colorkii waaye, waxa saan si dhan colorka uga dhigayo. Marka insha Allah suqaarkii waa kana saan quruxda badan oo kusoo baxay. Suqaar maasha Allah oo dhiiqa dhiiqa oo rasiin oo kusoo baxayay. Yaa hadda waa dhigdhigeynaa, he afaaraheena noo dhigdhigeynaa, waa kaa.